Saif al-Islam Gaddafi, oo ah wiilka hogaamiyihii geeriyooday ee Liibiya, Mucammar al-Qadaafi, ayaa fiidnimadii Talaadada lagu dilay hoygiisa oo ku yaalla magaalo galbeedka Zintan. 51 sano jirkan ayaa la toogtay 3dii Febraayo isagoo ku sugan guriga uu deganaa dhowrkii sano ee la soo dhaafay. Ilo wareedyo xog ogaal u ah dhacdadan ayaa dilka ku tilmaamay howlgal qorsheysnaa oo heer sare ah, kaasi oo si weyn uga duwanaa isku dayo hore oo kala daadsanaa oo lagu doonayay in lagu khaarijiyo. Dhacdadan ayaa timid xilli uu Saif al-Islam soomanaa. Sida wararku sheegayaan, waxaa daldalool soo wajahay amniga hoyga daaqadda waqti oo kooban kadib markii Axmed al-Cajami, oo ah wiilka taliyaha reer Zintan ee mas'uulka ka ahaa ilaalinta Qadaafi, uu xarunta uga baxay si uu u soo qaado cunnada afurka. Dabley hubeysan ayaa gudaha u gashay dhismaha xilli Qadaafi uu khadka taleefanka kula xubno ka tirsan kooxdiisa siyaasadda. Sida ay sheegeen ilo wareedyadu, wuxuu ku wargeliyay kaaliyeyaashiisa joogitaanka dableyda ka hor inta uusan isku dayin inuu isku difaaco bastoolad uu watay. Wuxuu is rasaaseyn la galay kooxdii weerarka soo qaaday, balse waa la dilay iyadoo khadka taleefanka uu weli furan yahay. Dableyda ayaa goobta ka baxsatay ka hor inta aysan soo laaban ilaaladii amniga. Dilkan ayaa ku soo beegmay xilli ay gobolka ka jiraan xiisado sii kordhaya oo ay ka mid yihiin hadallo kulul oo ka imaanaya hogaamiyayaasha maleeshiyaadka fadhigoodu yahay Zintan oo ku aaddan xaaladda Qadaafi, iyo warar sheegaya shilal amni oo ka dhacay koonfurta Liibiya. Falcelinta degdega ah ee kooxaha siyaasadda ugu waaweyn Liibiya ayaa ahayd mid kooban, iyadoo aysan jirin cid si rasmi ah u sheegatay mas'uuliyadda. Muddo ka badan 10 sano, Saif al-Islam wuxuu matalay Garabka Cagaaran, dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo lala xiriiriyay nidaamkii hore. Falanqeeyayaasha ayaa kooxdan ku tilmaamay inaysan ahayn xisbi rasmi ah, balse ay tahay shabakad bulsho oo baahsan, isla markaana joogitaan xooggan ku leh qaab dhismeedka qabiilka iyo laamaha amniga ee dalka Liibiya. Dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda ayaa xusay in inkastoo Qadaafi si rasmi ah looga reebay geedi socodka siyaasadeed, haddana uu ahaa shaqsi miisaan culus leh sababo la xiriira awoodda uu u lahaa in uu abaabulo saldhig taageero oo ka madax.